Qoryaha ugu badan ee nooc kasta lasoo qurbooma yimid. Soo lacagaa wax reer walba soo cudud idin ahaan kastaba soo cududda idinma duldhigin oo idinma siin. Qorigeeda bursi leeyahay oo ciidan Somaliland wax la yidhahdo lagu qorayaa ma jiro. Shalay tole markaynu dhulka difaacanayna dee u soo qaadanay, waxaan u soo qaadanay maantana ku difaacaysan waa dhulka Gadabursi weeyaane. Inaad mushaar ku qaadataan oo Somaliland mushaar kaga qaadataan umaydaan soo qaadan, idinkumana jirin. Taa haddaad usoo qaatay waad odhan kartaa dee waxaan usoo qaatay waxaan ku mataqaan in mushaar ku qaato umaad soo qaadan. Dhulkaagu gobonimada ku jirtaa oo sharaftaada ku jirtaa oo karaamadaada ku jirtaa. Dhulka Gadabursi baad difaacaysa, umaad soo qaadan in Somaliland wax kaga hesho. Somaliland waa tii shalay tole marka nimanka barida ka garaacday, yaa adiga dhaawaca kaa qabanaysay, qoryahana kaa qaadaysay, waxaan kuli mataqaanaa ee joogsanaysay, iyagana ka iibinaysay dhaawaca iyo maxaabiista dib iyo reerka kalena uga iibinayay ee $200 iyo $300 maxaabiista Ciise ay waxaan kuli mataqaanaa ka qaadanay wareejinayeen. Waa kuwa idinkoo waxaa arkaya wax loo dul qaato oo caqliga bini aadamku qaadan kara mahe. Qorigeeda bursi leeyahay lama maqli karo. Ciidanka halkaa jooga idinku jooga. Midda kale, guddi baasta iska ilaaliya. Odayaashan faaruqee maalayacniga ee reerahoodii dayriyey ee iska sii socdo uun, iska soo socdo uun, ee aan ku murti ku jirin, een caqli ku jirin, ee ayn tala ku jirin, ee wax alle waxay fahansan yihiin ayna jirin, ee aan garrami karin, ee aan doodooda bannaankaa soo dhigan karin. Halkana 50 jeer bay sii socdaan ay soo socdaan. Maxay idinku soo kordhiyeen? Gadabursoon isweydiinay, maxay idinku soo kordhiyeen, walaal qaali, oo idinku soo kordhiyeen? Wax faa'iido oo maanta keeneen guddidaasi oo yidhahdo aad maanta taaban kartaan ma jirtaa oo oran kartaan waxaase noo keeneen? Ma taaban kartid. Intan adiga inta lagu seexiyey ee car lagu yidhi ee ciidamada Somaliland lagu daba dhigay ee nooc walba lagu daba dhigay ee guddi waxaan ku mataqaanaa beena lagu soo saaray ee halkaa lagu keenay, yaa intay soo xoroonayeen ciidankoodu ee hubkoodu soo xoroonayay, gawaridii maari laga soo qaatay ee imanaysay, nooc walba u soo gelayay, si walba soo gelaya lagula sugsiinay. Waad ogey, si fiican baad ogtay. Ma caqligaad leedahay markaa wiilka Gadabursow? War cududiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ciidankiina idinka idinku jirtaa. Dhulka idinkaa difaacan kara, guddi baasta ma difaaci karto, guddi baasta ma difaaci karto dhulka. War idinka nimankiina qoriga haysta weeye halyeegu, sharaftu, gobonimadu, gadabursinimadu waa idinka weeye. Qoriga ma dhigi kartaan. Dadka qurbaha jooga, sanaaduuqda Gadabursi leeyahay ee qurbaha taalla, tuulo kasta iyo magaalo kasta sanaaduuqda taalla Gadabursi leeyahay ee qaadhaan bileedka ah, waxaad ku ritaan ciidamada madaniga toos ula wadaaga, haan haan iyo jufo jufo ula wadaaga oo ugu dira. Waad awoodaan, ha ka joogsanina. Kuwan dhaawacaana waynu meel walba waynu gaadhsiinaynaa si aynu ugu garanno oo aynu waxaan kuli libinteenna iyo gobonimadeennaba bannaankaas qaadan mayno. Maanta halka inaga taagan uu istaagay de wax binaadan qaadan kara maaha. Dhaawacii buu yidhi airportka kama bixi karaan. Dadkan iminkaan halkan idinka tusayey waa la isku dayay. Tigirka rag baa yidhi waan bixinaynaa, gabdhaa yidhi annagaa bixinayna oo u dirayna oo wax walba bixinayna ilaa dhakhtarka inta wuxuu ku galayo airportka kama bixi karaa layidhi. Kolkaasuu ina Xaamud Jibriilna ka daba tagay oo dadkii la laayey ee shalay baxsaday ee halkaa laga qaaday ee laka dhacay kadeg gawaarida iyagoo dhaawaca la saaray, gawaarida yelyelyelyelta la saaray ee halkaa iyo goday halkaa iyo waxaan Gaalkacaya ka galay ee bartaa ka tegey, ayuu haddana maanta leeyahay inanka yar baa igaga saamay bantay, inanka yar waxa igaga saamay bantay Ayuub la yidhaha, xildhibaan Ayuub oo xildhibaan Ayuub iyo isagu iyo ina Xaamud Jibriil maysu karaamaa. Ilaahayba idinma wada fadilinba, uu kaa fadilan yahay. Marka la yidhaha xildhibaan Ayuub, 1000 jeer buu kaa fadilan yahay, 1000 jeer buu kaa wanaagsan yahay, waayo dadkiisu u dubnaxay. Waa wasiir Soomaaliyeed weeye. Ay adna wasiir inuu gumeed baa tahay, abti abti baad beesha ku joogtaa iyo inuu gumeednimo. Intaad masabkaagii iyo qiyamkaagii ilowday ayaad waxaan kuli magac Isaaq iska dhaadhicinaysaa, nin Isaaqaad iska dhaadhicinaysa ood garab taagan tahay. Intaad shara xataa gobonimada tolkaa kuba joogtid meesha waad ilowday. Adoo lagu dilay inaad dhaawacaagii qarsatona ceeb bay kugu tahay oo dhaawacaaga tira halkaa ka qaadin. Sharaf dhac maanta waa tawarnaanaysta xun ee dhabarka naga taalla, waa taa weeye. Matalaad baan ku leeyahay gobolka leedahay, dhaawacaagina boromuu buuxaa. Matalaad baan leeyahay baad leedahay, dhaawacaagina boromuu buuxaa. Project aad qaadato oo lagu siiyo baad raadinaysaa, waxaa kale nooma cararaysid. Guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaankana waa tahay, waana ceebta ugu weyn. Marka yaynaan iswada dilin, inaan isla wada hadhine eedhe inuunbaa reerka waxaan kuli mataqaanaa u soo hadhee. Dhallinyarada Gadabursi ee da'yartahay 32 jirkaana ee shaararka iyo saraawiisha biidka luga biidka inta soo xidhan iyo kabaha shaaha iga daadintaa ee halkaa geedka doqonma waaye intay ku ballamaan ee kabaha laba laba dollar halkaa waxaa jeebada kusoo ritaan safka dheer soo galaya u mahad celinaya waxaan jirin. Idinkana sharaftiina ilaashadan anu idin odhan lahaa, taariikhdiina meel ha kaga dhicinina. Ciro waxaad u dhiibateen iyo wuxuu idin sii midna ma jirto. Gobolkiinaad magac ku leedihiin ood maamuus ku leedihiin ood sharaf ku leedihiin.
Waxaana xiniyahaagu kuu goyn, cidna ka qaadi maysid. Isaaqaday ku hayanta kuwaba siiyeenba. System bay nimanka isku darsaneen, waxay leeyihiin bay ku siinayaan. Wixiina halkaa u joogsada dee idinku. Anugu waxaan qabaa baasha inaga dhisa, ayna jabinine. Nabada hadday timaado waynu arkaynaa, oo nabad nin diidaa ma jiro, laakiin nabadda godkeedii ma haysato. Nabaddu meel qalloocday kolbay kasoo noqonaysaa. Nabadda godkeedii ma haysato, waddadeediina weli laguma joogo. Beenna waa laysu sheegayaa. Ha gam'in, ha seexan, difaaca dhulkaaga Gadabursiyo meel kastoo aad joogto. Anu taasaan ku lehay, taasaan qabaa. Waxaan laisku sheego beenun, aadna la qosol beentana lagu sheegay iska dhegeyso. Wishati wishati weeyaan, wishati balaal. Marka waxaa ka dhegaysanina inaan mar walba aanu inagu isqabjabinno, liitinima inagu tahay. Markaynu maanta dhaawaca u aamusno nu qorno, berritole dhulka ayaa u dagaalamaya. Adaan ku weydiiyey, dhulka berritole ayaa u dagaalamaya? Adaan ku weydiiyey, markaan kana dhaawacaad ka aamusto, berritole dhulka ayaa u dagaalamaya? Disembar layga aamusi ba odhan. Marka waynu eegaynaa hawshu si fiican oo socotaa baashu. Kuley Liibaan wax badan baad ka barteen. Kuley Liibaan waa nin wax badan u soo joogo. Kuley dad baa wax kale ka sheeg sheego ma aha. Liibaan waa nin dee saad ka aaminsan tihiin idinku, idinka idiin taalla. Anu Liibaan laakiin dee in badanna waan ku xidhnaa. Waa nin dee kana hadlayay, tolkiina u hadlayay, magaciisana u hadlayay, systemka iyo politicalka ka jira Somaliland dee wax.
Anigu xaaladda gobolka Borama horta me Dalascaanood baan ka hadlaa oo Boramaan ka hadlaa oo cadaalad darro dhan baan ka hadlaa. Waxaanan xataa xukuumadan boon xataa iminka haddaan mid dhiso aanan uba heshiinaynin, de qof boodaya baana qaladkii diidaya. Xukuumadana de waxaan ku kala budnay waa tii websiteka bilayskaba ku xidhay, sababtii ay ugu xidhay. Marka kolleyba nin la xidhaya baana oo qofku meeshan yar waa container, lagama ogola inaad tirahdo war waxaas waa qalad. Mar haddaan laga ogolayn, dee xukuumadda waliba way ku eriyanaysaa. Tii horena inaan qalad sheego ma ogolayn, tanna ma ogola. Marka hebel bayse soo laayeen maaha, dee kii horeba ismaanaan layn, laakiin qof waxaanay diida qaladaadka iyo cadaalad darrada. Magacana bilaash kulamaan bixin, laakiin haddii aan qof principal aanan lahayn, dee tanaan la jaan qaadi lahayo, gulwadaan noqon lahayo, waan iska aamusi lahayo, waan khuurin lahayo, dee guddi baastaan iskaga biiri lahaa oo dee beriiskayga layma waayeen inaan dhacsado fadhigaaba weliba igu iman lahaa bilxaqiiqa. Laakiin de qof afdheer baanay oo ma aamusi karo oo waar hayaay baan odhanaya. Dee Soomaali o dhanna kamay qarsoonayn in dee layidhi kicin dadweyne banka qolcaday, bankuna dee meel dad dan yar iyo masaakiin iska daaqayaan bay ahayd.
Balkii qolacday waa toban jaalo loo soo wareejiyey.
Aha, markaa Liibaan ma bilaa qadiyad buu ku noqonayaa in loo xidho ban dan guud iyo masaakiin ay leedahay?
Waad mahadsantihiin, waan idin leenahay waad ku guuleysaan, laakiin waxaan leenahay tolkiin jeedalka ku socda waad arkaysaane, yaan marnaba la gam'in, yaan laga seexan dhallinyarada. Dhaawaca idiin wadhan, dhaawaca idiin wadhan ee Boorama idiin yaalla, addoon ha noqonina. Dhaa wallaahi bilaahi tallaahi inayna damqasho waa ceeb bayba idinku tahay jahliyad nooc kaste. Kulle anna waan la kaashan, waxaan kuli mataqaanaa sida Liibaan oo kale meelo fara badan meel fog baanu gaadhsiini. Waxaan kuli mataqaanaa meel fog baanu gaadhsiini intaanu documentary ka samayno, film isku waxoodaba isku soo dabaridno, rag iyo dumar. Waxaan anugu wax badan baan macal dumar baan hayaa, iyagoo dhaawaco lugahood iyo wejiyadoodiiba waan hayaa. Ma fahanti? Waan soo bandhigaynaa. Waxaan kuli mataqaanaa waan u bandhigaynaa dadka, waxay ka daahan tahayna waan u sheegaynaa. Waayo ninka halka aad arkaysaan ee boqontiiyo halbowlaha ka jabay ee Gadabursi shibib uu aamusay, yuu dhintay, yuu dhintay. Bal ninkaasi soo magac Gadabursi iyo dhul Gadabursi muu dhimanaya? Inaad ka aamustaan maaha de, inaad shib iska tirahdaan maaha. Waa calaamatul addoon, waa calaamatul neygar. Inaad iska aamustaan maaha, waa ceeb bay idinku tahay, shaqaan bay idinku tahay. Inuu halkan iska soo joogsado oday Maxamed Cali la yidhahdo oo autism ah oo iska qosqosla oo iska ordayay, faaruqa 70 jirka maanta suuqa dhex cararaya raasi dameeraha yaa muxuu soo kordhiyey? Lacagaa lagu qosqoslaya miyuu carruurta ku booqdo? Hooyada ilmaha yara 14 jir weeye, spermi korkaasa waxaan ku labo kala ah, xaarkii saxadu gooray ka tageen war looma hayo. Ma addoon baa tihiin markaa? Maad ka hadashaana? Maxaa idin diiday? Meel walboona soo dhigayna, waan la kaashanaya weli cid kastoo igala qayb qaadanaysa waan la kaashanaya. Marka waxaan leeyahay waa in meel fog la gaadhsiiyo, inaan dhallinyaradan la ilaawin. Kuwii la dhintay waxaanu ku iloonay naftaa dhaaftay kuwan, laakiin mayna dhiman mana noola. Halkan waan ku haddaan dee idiin soo wada aad barkii idiin soo diray, dee kuwan ka hayo, wallahi waad yaab mindhaqarka idinka soo dhici wallahi.
Dhakhtarkana ku barbarta xataa Boorama kuwa jooga laftigooda nabaddiid ah. Dhakhtarka professionalka kuwa Boorama ah, ciyaalka Camuud wax ka soo bartaa ee ku barbaranaya dadka qaar ay curyaamiyeen baa jira. Marka waa in laga hadlo, waa in waxaan ha ka aamusina. 200 iyo ziyaado dhaawac yaad ka aamusteen oo shib ka tiraadeen. Maantana inagoo sidaa dhaawacayna halkaa u yaallaya la doonayo qoriga dhig lagu leeyahay. Kaasuu Gadabuursi iyo guddi baasto ay u tartamayaan in qoriga Gadabuursi waxaan kuli lagu qaraameeyo oo la geeyo Cerigaabo, oo halkaasaa laydinku qoray la yidhaahdo, oo 80-kii dollar ee caatadaha loo qoro, oo halkaa xiniyihiinna iyo waxaan kuli gobonimadiinna laydinku seejiyo. Oo ma caqligaad laadihi? Anu nimankiina cududda halkaasoo qoriga idin maanta qurbaha iibiye soo maaha.
Xidhi kara la xidho, shaqadooduba waa intaa intay u ortaan, waana container yar oo contaminated weliba.
Liibaanow, ninkan Ciro Muuseba isagaa ka darane, intuu doono ka darane. Muusaa la eedeynayay.
Allah, war Muuse lainoo qaatay.
Laakiin ninkani wuxuunbuu
Waar miyaad waananta balaayo balaayo ka subxaanalaysata? Kan waa doqone.
Wallaahi bilaa.
Waar kii hore dee nin rag u ahaayo go'aan baa ka go'ayay.
Muuse
Ama hayna laayo ama hayna nooleeyo, laakiin waxbaa ka go'ayay.
nin wax waxna dilaa nin Muuse wuxuu ahaa nin waxna dilaa waxna daaya.
Waxna nooleeyo, waxbaa ka go'ayay. Laakiin kan dhegta wax loogu sheegaya gelinka dambe, gelinka hore, haa maya, Ciise Gadabuursi maya, nabadda way xidhan tahay. Khamiis kasta wuxuu dhaha Boorama waan soo dhameeyey. Haddana saaka caawana way hadlayeen. Khamiistii horena waxay lahaayeen waan soo dhamayna, waa intaas waa dhag. Haddana caawa cid bula hoob dhigaa, haddaad soo dhamaysay hubkan yaad ka dhigaysa. Isaga iyo Abu Khaliif iyo golaha wasiirada waad qoslaysaa. Midunba dhegta ugu sheegay odhan waanu soo dhamaynay. Golihii wasiiradu iska fadhiisanaya, wuxuu odhanaya arrintii Boorama way dhamaatay. Iminka 4 bilood ilaa iyo Rabadaan bilowgeedii hore arrintaa wuu arbaca kasta wasiirada laysugu yimaado, Abu Khaliifa iyo inaadeerkii Ciro intay isaag fadhiistaan unbay odhanayaan waa lasoo dhameeyey. Haddana wiigga ku xiga cidunbaa dhimanayso, dagaal baa bilaabanaya.
Labadan ilaa Soomaaliya way isdaba socday bale maxaa isdaba way isu eegyihiin labadooda tiis.
Wallaahi meel halkan abu ka kaxaysto odayg oday yaroo iska miskiin u hayoon hadal. Markaa halkaa gurigayna beyle la iska dejiyo, kan bakaalka kota kunoo lagu yara habhabeeyo, lagu qaabeeyo, suudha loogu xidhay berigii na siiyey oo ninkan odhan jiray G36+1 xoogay dhaqaalaha buu hayo, America joogay. Inan Muse Cabdallahna waa qabay oo ina fidhin laydhaa Maraykan degan. Kiibaa markaa odayga dee inta loo yaro miyareeyey magaalada keenay oo suudhkii dheeraa iyo jaakad ka dheer buu xidhnaayo, iska aqoon-yahan buu hayo, iska miskiina. Marka Abu Khaliifa berina uu yar duday dee, malaa ma ogidine. Ninkana gobolka wax ka sugay waa berigii xafiiskii madaxtooyada Khadar u furi waayo, Khadar buu ka duda.
Haa, saan maqlay. Laga dhuftay, la khadar ku dhuftay.
Marka Abu Khaliifa waa nin aad isaga miskiina dee. Adigu adoo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen kulul kulul miyaad dalban layd? Siaad u shaqayn kartaa? Ma shaqaynaysa. Dunida laba ilaah kama taliyaan, hal ilaah baa jira. Haddii kale way isku layn lahaayeen dunida, may fahantay? Dusheena la isku layn lahaa, ilaahyadaa isku layn lahaa dunida. Marka laba baawar oo dal wada xukumaa ma jiro. Marka adigu haddaad imika madaxweyne eeg, Daahir Riyaale wuxuu keensaday xabad yaroo miskiina oo fooxa ku rida oo Axmed Yuusuf Yaasiin loo odhan jiray, Cigaal buu ka xaday. Haa, eeg, markaa adduunyada laba baawar ma jiraan, waa hal baawar uun. Markaa Gadabuursaa madaxweyne ku-xigeen walaal waxba ma lihidin, waayo aygan aygu dhalay madaxweynahabaa marka hore miskiin yaroo dhaandhaan oo daandaama doonanaya. Haddii kale waa lagu murmaya. Bal anigu Liibaana iminka haddaan Gadabuursi madaxweyne ku-xigeen u ahay, madaxweyne waan iscasilaya baan odhan lahaa. Haddii anigu aan iscasilo, isaguna waxay doorashada la qabanaya.
Suwada kaba soo qaad, haddaad iminka madaxweyne noqoto, animaad madaxweyne ku-xigeenimada iga dhigan lahayd.
Wallahi inaanan kaa dhigteen, mayada siyaasaddu bay faraysaa. Gadabuursi ninka ugu miskiisan baan daydaynaya, adiguna igama digateen aniga. Caawa haddaad madaxweyne tahay adigu Alcadaala ma keensan layd? Hayaay, eeg, markaa nin iska beriisaynaya oo bilaa mooraalaad soo kaxaysanaysaa. Waxay Soomaaliya la dhaqaaqi weyday, eeg, Soomaaliya waxay la dhaqaaqi weyday, shaydaan baa shaydaan keensanaya. Wata dowladnimadii dhaqaaqi weyday koonfurtii, waayo mar walba alla ile kanaa miskiina imika Daarood laga helay. Markaa Daarood kuu jabay, Xamse waa kaa dhaqdhaqaaqi waayey. Farmaajo ra'iisul wasaaraha uu iscasilay, Cabdilaahi Yuusuf Nuur Cadde uu iska casilay, kii kale uu iska casilay. Haddii iscasisho dimuqraadiyaddu waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku hadduu yidhaha waan iscasilayaa, baawarka wuxuu ku helayaa doorasho deg dega dalka laga qabanaya, ila labada nin waa la wada doortee.
Markaa nin aan iscasilaynin, erey igu darsan karin, awood lahayn oo ay dhalay aan keensanaya oo wax allaala xataa dee bal iminka bal ninkan dhaawaciisu yaallo ee aan madaxweynahan ka soo qaadi karin wax dadka lagu daweeye, bal adigu eeg.
Wataan la yaabanahay dee.
Dee waa taa markaasaad leedahay madaxweyne ku-xigeen ma iga dhigan layd? Marka kaama dhigteen, waad bahal indha adagoo waalan baa tahay oo dee maya. Adiguna haddaad timaado xabad isaaqoo fuuxiya baad meelaha ka daydeelayd oo faaxa ku ridaa. Xereg buu ahaa shalilaaya Sheekh Alcabdilqaadir siduu faaxa ugu ridu tad 8dii sano ku dhamaystay Axmed Yuusuf Yaasiin. Laakiin hadduu Cigaal oo kale keensan lahaa, adeer intuu iska xasiluu nin kale lasoo heshiiyo ama kursiga ka tuuri lahaa oo odhan lahaa waan isxasilay, doorashada hala qabto. Shalilaa Sheekh Alcabdilqaadir fooxiyo meelaha ka keensan.
Ninkaasa waxa laga sugayaa
Filin karaa Cigaal buu ka fahmay, Cigaal buu ka fahmay.
Ah, sax.
Haa, Cigaalada oday itixaan u hayo Daahir Yaala luqunta kuma taagi karayno, wuu iska fahansanaa nin waalan inuu hayo sanamo dhan ka adkaado dee ilaa 60kii meesha soo fadhiyey oo dagaal 2000 oo wiil buu dilay oo dagaalka kursiga ku fadhiyey. Cigaal itixaan buu ahaa. Marka Cabdullaahi Yuusufkii isaaq uu ahaa ma naxo, nin naxa mu ahayn. Laakiin isagii markii uu ka dhintay hayarun buu keensaday Axmed Yuusuf Yaasiin, yidhi Ciise Muse waan idiin hayaa ninkii nin bedela. Marka idinkana dabadaaba laydiin qabtay Saylacow kanow Saylcina maqas buu sitay, weliba kii maqaskaaba malaa kaasaa labada yar diirdiiranaa anigu aan isiri.
Kanimka gebigiisu waa cadhoonaya, dad musitaa. Midda kale Ilaahay wuxuu ka dhigayba waxaan kuuri gacantii Alle ka goo odayga u galaabay isagoo qatan buu ka soo baxaya, habaar baa ku dhacaya, yaabaysaa nin meesha ku jiro.
Maya, habaar kuma dhicina. Marka hore walaal saa loo soo doorto bilowga hore.
Waad arkaysa fiideo.
Ina waxa Ciro waxa lagu yidhi ina Muumiseed ma wadi karo, guddi baa la hadashay daah dabadiisa ah, waxay leeyihiin dowladdeena ina Muumiseed wuu iska casilayaa, ina dhaafi. Ina Muumiseed shaydaan buu ahaa, lama hayn kareen. Ciro miyuu hayn kari lahaa odayga notisamka? Ina Muumiseed ba iska maamulan lahaa meeshe. Ina Muumiseed ina dhaafi baa layidhi bilowgii horeba. Nag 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 bahal imtixaana weeye. Taa la yidhi, waxaan dhiigga kulkulula naga dir, dowlad ma shaqaynaysa haddii kale. Markaa ma container ka yari waxaa raanijaas lagu suugayey wax meesha yaalla.
Halkan arrimaha dibadda ina Gaabush baa iska maamushay.
Ama kaasi xogay lacagtiisu ku joogaa, laakiin dee gaabuushiyadii meelaha ma gaari karo. Gaabuush odayga ilmaadiriinay Liibaan baa ugu wallaa kaa isku doonto bakoorad ku dhuftay. Ana lix qabaal baa lay keenay oo maxaa bankayga qol caday kuu geeye. Markaa dee wuu eedaya jeelkaa, Liibaan buu ku damaynaya hadduu gaabuush doonto, laakiin inta kale uu iska socsocdaa, hawlihiisuu iska wataa.
Inta diintiisa iyo lacagtiisaas shaqaynaysa meesha ku jirto walaaxaaga.
Ha, lacagtiisa talabaad Abu Khaliifa isku laynayaan hadduu kaa diro. Dee hana ilaabin inan dee Habar Yunis uu qabaa oo gumbuura inan Muuse Cabdallah ana dee carruur bay ka dhaxaysa.
Iyadoo dacwad lagu ogey baan ogaa, ma la soo sii daayay?
Waar waa inantaas, waa inantii hore. Inan kale oo carruur dhashay oo masalaa la degayay baa jirta oo labada hablood baa Habar Yunis. Wixii baan kuu duubnayna bakaal wixii markaa inanku dhinacna waa ka siidiyey, odaygu sodog buu yahay, dhinacna dee ninkaas waa nin tijaar aan waxba u baahnayn. Hadduu markaa dibadda uga bodo dee lacagtiisu ku mucaaradaya. Kombaniyo waaweyn buu leeyahay Maraykana. Laakiin inta kale qofka ama waa inuu lacag haysta dee ama waa inuu awaxiniya leeyahay. Labada haddii lagaa waayo waa la iska kaa waa iska soconaysaa.
Meesha adduun baa shaqaynaya, wax ma shaqaynaysa, waxaan kuli wax kale ma shaqaynayo. Meesha odaygaasaan nagu bahdiliniyo, odaygaasaan nagu bahdilay. Haddana iminkaanu dhamaysan doonaa, waxaan kuli mataqaana sideed kale waxaan kuli ma Qasa yaa.
Wallahi de waar dee maqaskaaba laydiin qaatay kan le hubka dhiga isagoon ugaaska Ciise war ka haynin ayaaba dee inoogu daranba. Kan aan carruurtii Saylciimka malaha berigii abaartii dee xoogay lacagaa buu geeyeyba oo ay duufaanadu ku dhufteen gobolada. Dee Saylici intan
Ula baxsaday lacagtii kani.
Saylici dee intan malaa waabu daweyn laaba, marka dambena maqaskiisu iskaga soo noqon lahaa.
Waa lacagtii ninkani dowlad la tegey, ma lagu sheegay 750kii Soomaaliya laga soo dhiibay?
Yaa.
750kii kun ee Soomaaliya ay soo dhiibtay halkay martay ma lagu sheegay?
Ma Abu Khaliifa qaatay?
Yaa Abu Khalifa qaatay, riyaal kama soo gaadhin dadkii dee iyo hooyadii. Waxaan kuli toddobada carruur, waxaan kuli mataqaanaa dee haraadkii gaajada, waxaan kuli mataqaanaa dacdarrada uu banaanka ugu dhimanaysa, waxba kama gelin. Waa kii halkaa iska tago. Markii dambena dudmada siyaasadeed waa kii ku maqnaa, masaaj buuba ku galeebo Dubay iyo Alshaariqa iyo Alcayn iyo dhulkaasuu tegay oo waxaan kuli mataqaanaa dabaasha iskaga jiray, waxaan kuli loogu soo duugayo Hinduugii yaraa iyo waxaan kuli Bangaaladishkii meelaha joogay yaro qorqormoo ka yimid markii la soo celiyey.
Wallahi meesha ruwaayadba meesha dowladda kama jirte.
Meesha abuse caadiya ka socda meesha, dowladda ma jirto.
Ha, dee meel bal waxaan eegayaa odayga intaa leeg uu ku mayrmi doonaa oo sharaftaa kaga dhici doonta qaabkay hadda wax u dhacayaan Liibanow een arkayo ee nabad baa la soo xidhay laleeyahay un adduunka dhan wuxuu noqday eedhada adduunkii wanu eedhada akhirka la sheegay balaha gaadhay. Bal ummad dhan oo xukuumad isku sheegaysa oo gebigeeduba waxaan kula mataqaanaa waa gebi iyaga lafteedu jara kabooda meedhan ku socda.